Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa ka hadlay roobab maalmihii u dambeeyey ka daayay magaalada Burco, kuwaasoo khasaare nafeed iyo mid maaliyeedba u geystay shacabweynaha kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer. Sidoo kale mas-uuliyiintani waxay xukuumadda ku eedeeyeen inay ka gaabisay gurmadkii dowladnimo ay ka geysan lahayd khasaaraha uu sababay roobabkani. Geesta kale mas-uuliyiintani waxay taageereen hadalkii maalintii shalay ka soo yeedhay guddoomiyaha ku-meelgaadhka xisbiga Wadani.
Khasaare ay ku keentay degmada Burco gudaheeda waxyeelo naf iyo maalbale. Awalan waxaan halkan tacsi uga diraynaa marxuumkii shalay guriga ku dumay ee ku geeriyooday xaafadda shacabka. Magaaladu waxay 100 sano iyo saayid, 100kaas sano iyo saayidkaa dhulkuna sidaasuu ahaa. Togaa Togdheerina waa mari jiray, biyahaasina kala dhac way ka imanayeen, xaggaana buuraha Qoyto way ka imanayeen oo togay wuxuuba soo abaaray, laakiin waxay lahaayeen goobo ay maraan iyo goobo xukuumaduhu ay u habeeyeen oo ay ka mid yihiin moosaskii dhaadheeraa ee magaalada dabadda lagaga wareegay. Maanta waxaa dhacday in mooskii aan dib loo qaadin. Waxa isweydiin leh, isku habeen buu ahaa roobka Burco iyo roobka Hargeysa, laba habeenoo isku xiga bay ahaayeen, habeen baa u dhexeeyey Burco. Haddana shalay roobku waa ku soo noqday. Madaxweynuhu dadkii dhintay tacsibuu u diray ee ku dhintay Hargeysa. Xataa laan maanaan maqal dadkii shalay Burco ku dhintay tacsibaa loo diray, manaanaan maqal xukuumadda oo ka hadlaysa. Waxa weeye gobolkii Togdheer dayac weyn oo xukuumadda dhexa ku samaysay ayaa ka muuqda. Waxaa kaloo iyaduna jirta magaalada Leeyaa Caynaba oo barakacayaasha ugu faraha badan ee Somaliland ay joogaan, wasiiradaasi isma taagin. Roobabkii ugu badnaana ay dumiyeen maxay haytay goobihii dowladda iyo guryihii shacabkaba. Aad iyo aad baanu arrinkaa maxay haytoy aanu uga xunnahay.
Magaaladan Burco dhibaato weyn baa gaadhay, hadday tahay xagga dhismaha, hadday tahay xagga ganacsiga iyo dhaqaalaha, hadday tahay xagga nafaha laftooda qaar ku baxeen qaarna ku dhaawacmeen. Wax dhaqdhaqaaqa ama howlgala oo gobolka ka socdaa ma jiraan. Eedaana ma leh cidda gobolka joogta, hadday heer gobol tahay iyo hadday golo deegaan tahay toona ma leh. Waayo waxaan maqlaynay guddoomiyaha gobolku inuu xalayto hadlay oo yidhi dowladda dhexe ayaan gurmad u dirsanay, hal cagaf baana naga soo gaadhay ama na laga siiyey. Arrintaas runtii waa arrin ceeb ah, waa arrin muujinaysa ummaddii Somaliland inay kala qoqobanto aanay sinayn. Hargeysa annaba waanu ka arkaynay miidiyaha wixii ka soconayay, Burcana intaasunbay mudnayd ee in lagaba hadli waado, in dadka ku dhintay la tacsiyeyn waado, in khasaaraha ka dhacay laga sheegi waado, in gurmad loo fidin waado, Burco ma geydo.
Waxaa kaleynu ognahay inaanay xukuumaddu wax gurmada oo laga hayaa aanay jirin. Hargeysa siduu mid madaxweyne ilaa askari waa loo gurmanayay. Burco miyaana ka mid ahayn Somaliland? Taageero weyn uga muujino guddoomiyaha ku-meelgaadhka ee xisbiga Wadani, Cabdiqaadir Jirde.
Waxaan tacsi u dirayaa kii roobka ku geeriyooday. Waxaan kale oo halkan tacsi uga dirayaa dadkii waxyeelladu ka soo gaadhay. Waxaan leeyahay cawal khayr qaba hayda siiyo.
Dalkuna waxaa loo baahan yahay inuu cadaalad u sinaado, gobolladuna waxaa loo baahan yahay in cadaalad madaxweynuhu u simo.
Aad iyo aad waxaan u soo dhowaynaynaa hadalkii mugga iyo miisaankaba lahaa ee uu shalayto jeediyey guddoomiyaha ku-meelgaadhka Cabdiqaadir Jirde. Aad iyo aad baan u taageersanna. Waxaanu leenahay arrintaasi arrin xogogaal ah oo ummadda uu iftiimiyey oo u warramay oo u caddeeyey inaanay doorashada diidanayn Waddani, inay diyaar u yihiin, laakiin ay waxa weeye xukuumadda ayna diyaar u ahayn.
Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka Saab, Burco.